Ma pointigayga do you guys get my point? Waxaan waa sickness, ha, waa disease waaye. Wiilkii wuxuu dhahay mallkii dhammaa waa la iga soo gamayuu yiri, sidii ii wareejinayay. Finally waxaa layu dhahay oday aad jufada hoose isla tihiin oo wuxuu yidhi aa ilmaadeer labaad saddexaad tihiin baa wuxuu joogaa, muxuu ahaa, Franklin iyo Chicago oo dukaan ku leh. Isaga aad ka sheekee. Haa, dhushta dhush inna waxaa idiin leeyahay, waxaa la dhahaayo waxa saas waa wax sick ah waa. Marka gabadhii ugu horreysay naagta Daaroodka markay soo burisay, hadduu qabiilka uu la sheegaayo uu wax taro, gabadhii Hawiye matiraad, walaal Hawiye ataa naadeerka atee ho maya tiri, jufadaadaan raadinaya. Wiilkii waa lasoo gemay, bannaankaa lagu soo tuuray. Marka walaali, that's what I'm telling you, ma garatay? Ha iskaga fogaada the disease, waa cudur waay. Waddankoodii kala soo tageen. Qofkii xataa hadduu qaldan yahay waxay dhaa, ah, ma qaldan yahay, isku cidaamahay, ma la saxaayo. Ha, ma la saxaayo, waa isku jufo waay. War qofkan waa qaldan, ma waa qaldan yahay, laa wiil ilmaadeeraana. Ha, marka walaalayaal, ka fogaada. Dowladnimo aniga taageeraa, dowladnimo, system, maamul, ma garata? Maamulka Waqooyi Bari State la dhaho, ma fahmino? Xaqaa ku taagan tahay, ku taagannahay, gurigeennii baanu joognaa, qofna duulaan kuma nihin. Xaq baan u leenahay inaan deegaankeenna iyo dhulkeenna iyo dadkeenna aan maamulano. Ya cidna ma gardaraysanayna, laakiin ka gurigeenna noogu yimaada, you have every right to defend yourself. Diinta Islaamka, Maraykanka aan joogaa, gurigaaga difaacan kartaa, ma fahanti? Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa in annaga waxna lagu ahaa. Maanta waa ujeedaa, waxaa madaxweynaha dal xoreeye waa kaasaa Xasan Sheekh. Dadkii dhan waxay ku dhiiranayaan derbigan 40-ka sano baa wiilasheenii dhallinyarada ahaydee qalasyada ahaa dudumiyeen. Markaas hadda Isaaqi maxaan sameyn? No, because been iyo propaganda ay ku noolaayeen iyo NGO. Haa, wallaahi bilaahi, waxaan akhriyay, mataqaanaa, lacagaha ay deegaanadeenna ku qaadan jireen, maskaxdaadaa diidaysa. One point something million waxaa bixin jirta dhinac halkaasa. Waxaa yacni tuugsiga deegaankan iyo dhulkan dadka maxaa gaajad u tahay? Wiila hadda wuxuu soo boosgaray dhahayay ninkii Ciro waa in $1000 aa bixisa haddaa rabti inaa aragtid. Heerkaasay taagan yihiin. Baktiga u xalaala. 34 sano maxay samaynayeen? NGO-gaas iyo de way ogyihiin maaragtay goonigoosad helaynin. Deeris shuruudaa jira goonigoosadka. Qabiil ma noqdo goonigoosad, ma fahanti? Sharuuduu ku xiran yahay. Yaa raba goonigoosadka? Qabiil Isaaq la dhahaa raba. Maanaa goonigoosad raba? No, cid qasbi karta mala, aftiyaa dadka laga qaadaa. Marka waxaa waaye wax dhici kara ma aha, laakiin way ogaayeen iyaga naftigooda goonigoos inay helaynin NGO-gaas, maaragtay, nimankan Habar Awal NGO-ga inay iska dhuuqaan oo dhulkooda ku samaystaan oo maaragtay ilaa cid kale ma cuntay, kuwaan kalena nimanka saddexda nina ilmaadeerada ah daawasaad, inta kalena ay daawadayaal ka ahaadaan. Programkam intaasuu ahaa. Haa, ma fahantay? Marka waxaa waaye waa inaa ogaataa, war dadkaan maxaa daba dhigay? Guri kama haysatid, waxba kama haysatid, dhul kama haysatid, maxay ku daba cararayaan? Aday wax kugu saraqaan geestiir muxuu u nasan la'yahay? Waa afayeenka Deni Mulaaxo. Haa, waa nin laga biilo dhiigga ee muxuu ahaa Suudaan laga biilo. Waa Yurubtuu joogaa, qaxooti waaye, qoluu ku xiran yahay. Shalay waddankan imaaday, muxuu ku yimi? Dhaawicii Muqdisho dadkii uu maaragtay qorigu ku soo dilaayay baa dhaawiciisi jirkiisa dhan waa shabaq. Isagoo 14 sano jiraa qori loo dhiibay. Hawiye wax waray waa aragtay kaarka qabiilku kuu tutubay. Hadda oday soo kiraysta ayaa maan uu yidhahdaa Hawiye caadi. Oday maaragtay aad u qaribano waayeel ah oo Dhulbaantuu soo kiraysta ayaamahan. Markaas wuxuu dhahay Hawiye soo cay, Hawiye ninkan Xasan Sheekh Daarood buu Harti buu kala goynayaa, baawarkii Harti haa buu kala goynayaa. Haa, Xasan Sheekh oo kale ma anaga heli karnaba. Baawarka Hartigu ka sheekeynaya maxay tahay? Hartiga soomaha dhulkayga disputedka ka dhigay soo ma aha kan markaan dowladda aan ku darsaday dhulkaygii Isaaqa ku wareejiyey? Soo ma aha kan maanta dhibka aan ku jiro oo intaasoo kun oo wiil inay iga dhimato, sagaal baa dhulkayga la duqey ninka ii geystay ma aha? Wuxuu kugu sheekeynaya fiiri. Marka kaarka qabiilka maaragta, ka car, ka car, ka car. Dhulbahantow, I'm warning you guys, ka carara. Ha, ka carara kaarka Hartismka iyo Daaroodismka iyo hal reer u shaqeeyaa. Hal reer baa markay Hoogaan, ma aragtay, ama ay rabaan inay dadka ku awrkacsadaan, Daarood, Hartiha, Kablalaxa, dantooda. Maalinta ay kaarkaas ay marsadaanna, MJ is above the law, yaa gaari karaa sidii tii halkan joogtay muxuu ahaa, Ilhaan Cumaray, Soomaali oo dhan soo saartay, ya Soomaali oo dhanaa soo saartay, ya ee meel waxay la soo istaagtay qabiil. Gabadhii yareydna waa ogeedeen, Habar Gidir ee yariista ahaydee tuulada Yuhuudda ee degto St. Louis Park, caddaanka xataa kuma badna. Gabadhaa yarta ana waa aragtay, tuuladaas ka soo baxday, Nadiire maa la dhahaa cunugta yarta ay dhali karto. Waa aragtay Soomaalinimada se u aaminsan tahay, ilmo yaroo nadiif ah waaye. Sometimes dhallinyarada reer muxuu ahaa say, wallahi sometimes Soomaalida maba u baahnidba, you don't need them, diseasekoodii, cudurkooda. If you have, ma aragtay, dhallinyarada say, wallaahidan advice siinaya, haddaad jeceshahay inaad siyaasadda geshid oo mayor ama whatever, walaalayaal ama dhalinyar ama habar yar, abtiya, eedayaal, keligiin aada. Soomaalidaanayta diseasekooda soo dhexgelinina. Waa aragtay wiilkii yaraaye reer Waqooyi Bariye, 24 jirka ahaaye, tuulada yar oo caddaanka ka soo baxay, ma fahanta? Iyagaa, ma aragti, waxaan iskaga dhex bax, diseaseka ah ka dhex baxa. Dadkan siga ah ee cudurka la wareegaya, anigayga intaa la egba ma dhex galo, ka dhex baxa. They're very sick. Meel bay waxay la soo fariisatay qabiil, Soomaali oo dhan baa, ma aragtay, u codaysay. Waa ogeed maalintii wiilkii AJ Cawid ee Dhulbaantaha ahaa way ka codaysay. Ninka hadda Jacobkay u codeeyeen, kan hadda dhahay nin Yuhuuda loo codeey. Wiilkii kaloo Habargidirna maalintuu u baahnaa way ka codeeyeen, waxay aadeen kii gabadhii, waxay aadeen Hindida ahayd ya. Marka walaalayaal, waxa waaye diseaseka Soomaali ku jiraba waaye. Marka waxa waaye faraha ka qaada. Haa, lefti nagaayay noqdeen, lefti nagaa keligood ma taagnaan karaan. They cannot be. That's why had u sasan yihiin, because inay annaga nagu lamaanaadaan waa seexan la'yihiin, waa nasan, because without us they are nothing. Hadday wax yihiin, maxay la qaylinayaan? Hadday wax yihiin ay wax noqon karaan, maxaa ka maqan? Ila anaga ma ooyeyna, ma barooranayne ya. Marka reer Waqooyi Bari State, waxaa waaye maamulkiinaas ee wiilasha intaasoo wiil iyo intaasoo dad nooga maqan yihiin goos dambeedka. Ani maanta welwel igama bahaayo, because Cabdiqaadir Cadow Firdhiye aa ii jooga meesha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nin adag, absolutely ragga kiisa adag. I'm not worried about him, ma garatay? Waxay soo saareen kuwii, ma aragtay, dhima dhimantii Dhulbahantaha ahaa, Sarqaan Geesdiir iyo Ijaaba Puntland sixirley ay lacagta siiyaan. Waxaa la soo daynayaa maxaabiista, maxaabiista, maxaabiista. Qof soo daynaya ma laha. Nimankan maxaabiista ah sharci iyo system iyo, ma aragtay, iyo waxay marayaan, ma fahanta, waxay diinta Islaamka ka qabtay marayaan. Kuwii Suudaan xasuuqay oo kale waay nimankaa saraakiisha ah. Ninkan ay ku soo saayaan la dhahayo, muxuu ah, Faysal Bootaan, dee waa gacan ku dhiigle ahlunaar ah. See loo sii dayn karaa? Ama waa meeshu ku dhimanaya ama waa la tooganaya, labadaas mid waa, ma fahanta? Dadkay rabaa inay qalqalgeliyaan, laakiin deegaankii ilmaadeere waxaa idiin hayaa waxaas kama jiraan. Nabad, nabad iyo barwaaqaa ka jira. Afarta sarqaamiinta oo meeshaan oo naftooda necebo ee lacagta lasoo siiyo Ijaaba Puntlander iyo sarqaangees.